12 wax baabuur ninka iyo wax oo shaqeynay noqdeen. Waxaase ihaanu qaaday saddex intay duwan yihiin. Ruqyo calay dhahaa, Ruqyo Cumar Mere.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa cad, waa yeel, isla markaana aanan haysan cid garab qabata. Ilmihii ay ka haysatay dunidan ee ku indhaqowsanaysayna Ilaahay baa ka jeclaaday oo ka qaatay, keligeed baa ka soo haray dunida.
Meeshaan duwan yihiin. Ehel ma malihi, dad ma haysti, qaraabo ma haysti. Qofkii maanta waxa leebaa maanta qaraabeed.
Hooyadan waxa ay sheegaysaa dunida wax u jooga inaysan jirin, qaraabo, arxan intaba. Maalin kasta markii uu waaga uu baryo, waxa ay u kallahdaa ama ay aadaa qubuurtii caruurteeda oo saddex ah. Marba mid bay kor tagtaa oo ay ku dul oydaa. Weliba waxay tiri markii gaajada ay qabato oon waayo waxaan cuno, ciddii iisoo shaqaynaysayna ay yihiin kuwaas qubuurta ku jiro, dadkii dariskiila ahaa ama ii dhowaana aysan jirin cid ii arxamaysa, ayaan qubuurta iska aadaa si aan u dugsado caruurtayda. Hooyadan xaqiiqatan markii ay ka sheekeynaysay dhibaatada haysata, qof kasta oo dareen leh dareenkiisa wuu isbedelayaa, wuxuuna isku bedelayaa kow qof cad ah, waayeel ah. Waad garan kartaa 70 jir ama 60 jir ugu yaraan ka soo qaad, inay ka weyn tahay laga yaabo, laakiin duruufta haysa darteed way dhici kartaa inay intaas ay ka yar tahay. Ilaahay uma weynin caruur, Ilaahay uma weynin arxan iyo qaraabo, balse waa imtixaan loo imtixaamayo innaga iyo weliba dadka dariska la ah ee markaas ka agdhow. Hooyadan waxa ay sheegtay inay iyada madi tahay oo hooyadii aabaheed keligeed ay dhaleen, saddex caruur ah oo ay dhashayna in iyagana laga xabaalay. Waa kuwa hadda aad arkayseen sawiradooda meesha ka muuqday. Waa baryana waxay dul tagtaa qabriga si ay ugu dul oynaysay, indhaheeda xitaa mataanaa biyo ayaa galay oo xitaa mataanaa caafimaad ayay u baahan tahay. Kaaga sii darana waxay dadku markay ag marayaan waxay dhahaan islaantii waalle, qubuurtii ku waalatay. Qaarkood way ugu qoslaan oo waxay dhahaan qof waala weeye. Taas marka waxay tahay anigu waxay ii sababaysaa markasta inaan sii murugoodo oo dad kale dhaqankiisa aan kasii fogaado. Halkii la rabay dadku inay soo dhoweeyaan, ay dhahaan hooyo waxaan wax Ilaahay qoray weeye, wayna dhacday, marka ee ka toobadkeen oo Ilaahay mataqaana usoo noqo, Ilaahay ku xamdi, iyagana ay garab qabtaan, ay samirsiiyaan, inay samirsiiyaan bay ahayd, ay dhahaan Ilaahay baa kaa jeclaaday caruurtaada, maanta annagaa mataqaanaa garab iyo gaashaan kuwa. Ma aysan dhicin wax garab qabta ayay weyday, wax koob biyaha u keenaya malaha. Tusaale, adiga kasoo qaad maanta hooyada oo cad ah ama aabbaha oo cad waayeel ah, keligii guri doqosh ah ku nool, biyo u baahday aanan heli karin, cuntuu u baahday ma heli karo, koob shaah xitaa wax u keenaya malaha. Dareenkaada dib u celi marka, maxaad dareemi kartaa adiga? Maxaad dareemi kartaa haddii waalidka ku dhalay waayeelka ahaa dhibaatada ay haysato? Ka soo qaad hooyadan waalidka oo kale. Waa inaan garab qabanno, aan garab istaagno hooyadan. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay u badan yihiin qofka markii duruufta iyo dhibaatada ay haysato inta badan way ku eegtaan, laakiin markii uu geeriyoodo qabrigiis waa lasoo camiraa oo waa loo imaadaa. Wax yar oo uu kaaga baahnaa marka aydan nolol aheena inaadan siinin baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta habeeni maalin sidaad maamada ka sheekeynaysayba in aan saa u garab marayno iyadoo qabriga mataqaanaa dul taagan. Xitaa ma jiro hal qof oo ku fikiray oo dhahayo war hooyadan sababta ay qabri u dul fadhida maxay tahay? Intuu u yeero bal kala mushaawaroodo, mataqaana kala shawro weydiiyo, hooyo dhibaatada kugu haysa ee caruurtan dhimatay ee qabriga ku jirta aada u dul taagan tahay maxay tahay?
Markii aad weydiiso su-aal baa kaaga jawaab baa kaaga imaanaysa ee ah inay hadda waxay tiri markastoon gaajoodo ama aan mataqaanaa dareemo in mataqaana aan wax la-aan ahay, iyagaan aadaa. Maxay u aadi? Dee shalay way usoo adeegayeen, shalay cuntay u keenayeen, way u shaqaynayeen, iyagaa mataqaana garab gaashaanba mataqaana u ahaa. Ma haysata maanta. Hadday bedelkeeda heli lahayd dadka deriska iyo dadka mataqaanaa Soomaaliyeed ee garab qabanayaan, maybse aadeenba qabri, ma aysan xasuusteenba. Laakiin xitaa marka ay soconayso usha aad arkayseen ay ku kutubaysaa, ushaas iyay ku kutubaysaa, xataa qof gaari kara ama socon kara ma aha. Waxaa ka muuqdo cudurro iyo dhibaata ka muuqato haysa. Indhihii bay mataqaana ka xanuunsan tahay, jismiin bay u xanuunsan tahay, qalbigay ka xanuunsan tahay, waxaasoo dhan ba mataqaana ay haystaa. Saasoo ay tahayna haddana alxamdulilah bay leedahay oo Ilaah kama aysan quursan. Imtixaan weeye dunidan lagu imtixaamayo dadka Ilaahay wax u dhiibay. Marka Ilaahay xoolahan kuu dhiibayo dan buu ka leeyahay. Ilaahay ooma weynin qofkan kale in mataqaana uu siiyo. Ilaahay gacantiisa waa waasac, adduunka dhan waxa kontroolayo ee dadka mataqaana iyo ma noolaha xataa waxa nool iyo wax dhintayba qofka ka warqaba ee mid kastii meeshiis ku og waa isaga. In badan qisa waa dhegaysateen, ninbaa wuxuu ka shakiyey Ilaahay suu mataqaana dadka u irsaaqa oo irsaaqada u gaarsiiya. Kadib marka wuxuu sameeyey dhagax meel yaaluu jabiyey, dhagax kala kasoo baxay wuu jabiyey, mid kale kasoo baxay wuxuu ugu tegay dixiri ku jiro oo caleen qoyan afka ku haysta. Fiiri caleentaa qoyan intee ka yimaada marka? Intaasoo dhagax baa soo jebinaysay, caleentaa qoyanna gudahay ku jirta. Dee Allihii keenay caleentaas qoyan ninkaas siiyey ee halkaa ku siiyey ayaa mataqaanaa qof kasta iyo meesha uu joogo ku irsaaqaya. Marka hantidan lagu dhiibayo adiga oo lagu leeyahay mataqaanaa hantidan adiga maamul, ha u malaynin ciyaar ciyaar. Hantidan waa imtixaan, waxaa lagugu imtixaamayaa ma gudatay waajibaadkeedii, ma gudatay waajibaadkii oo mataqaanaa hantida iyadaheed. Haddii aa gudatay waa falilahi alxamdu oo dadkii loogu talagalay aad ka caawisay. Haddii laakiin aadan gudan, dee aakharo su-aalo badan baa mataqaanaa ku yaalo oo kuwan mataqaanaa ay ka mid yihiin dadkan duruufaysan iyo wixii la mide. Waxaad u awoodo inaad wax ka siistaa mataqaanaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin duruufta iyo dhibaatadaas taagan in mataqaanaa aad ku eegato, taa waxay noqonaysaa marka in adigana qiyaamaha si weyn lagu weydiinayo. Fiiri hadda hooyada dhibaatada haysata waa yeelka dhibaatada haysata hooyadan. Kow waxaa ka eba waxay cun lahayd bay haysan, waxay cabi lahayd ma haysato, dad ma haysato, wax ay haysatan inaa yarata ma jirto. Marka waa imtixaan la doonayo in dadka wax haysta lagu imtixaamayo inay ka gudbaana loo baahan yahay. Waxaan fili nambarkeeda sida aan muuqaalka kusoo qaadanay waa midkaas xagga ka muuqdo. Koley dadkii soo duubay ayaa garanaya, annaga muuqaalka reaction basa mataqaana ka sameynaynay iyo inaan ku garab istaagna mataqaana hooyadaas. Mahadsantiin, muuqaalka sheega asxaabtiin la wadaag.